Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo maalmahana ku sugnaa magaalada Gaarisa ayaa saaka booqday madarasada Xafsa Binta Siriin ee magaalada Gaarisa, waxaana halkaa uu ka jeediyey hadalla isugu jiray duco iyo waano. Xafladaasi oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo ardada Xafsa Binta Siriin ee magaalada Gaarisa, iyadoo ay halkaa ku soo dhoweysay madaxa Xafsa Binta Siriin, Ustaadad Xaawa Aadam.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo gacmo diiran iyo salaan wanaagsan. Intaa kadib, wakhtiga oo yar awgeed, waxaan hore u gelaynaa kelimadii sheekha. Inaan waqti badan ka qaadana ma rabno. Keliya sheekh codsi un baan wadanaa ah. Goobtan aada arkaysa waa sacay, waxaana guriga ku dhisan yihiin. Wiil ayaa aabbihii iyo hooyadii iyo awowgii ayaydii u waqfay oo ku xil wareejiyey Xafsa bint Siiriin. Noogu ducee waalidiintaas in Ilaahay gaarsiiyo, annagana Ilaahay nagu xil asturo. Ummaddan oo dhanna waa ku jecel yihiin, ducadaadan inay aqbaltay aaminsan yihiin. Noogu ducee iyagana insha Allah kelimada kadib, annagana kelimada sheekha Allah nagu anfaco, aan si wanaagsan u dhegaysano.
Runtii gabdhaha u soo degdegay khayrka ee soo baxay, horta Ilaahay baa waafajiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa siduu maanta khayrka idiin waafajiyey, Ramadaankan Allah idiin waafajiyo. Dadkaa dembi dhaafka loo dembi dhaafaya ee loo naxariisanaya ee Ilaahay cafinaya ee cadaabka laga xoraynayana Allah idinku daro. Gabdhihiina waxbaad barataane, waxaad barataan wax idin ilaaliyo, idin anfaco, ummaddaa ku anfacdaan Allah idinka yeelo. Ilaahay caafimaad buuxaa idin siiyo, korkiina uurkiina Allah idin caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryey guur waad gaadheene, inta guurka gaadhay guur barakaysan iyo guri barakaysan Allah siiyo, ubad saalixa Allah idin siiyo. Waalidiintiina Ilaahay inta noolna ha idin dhowro, inta dhimatayna Allah idin xifdiyo, wax idin dhiba Allah idinka koriyo, bini aadan Allah idinka maarisiiyo, bini aadani baahidii Allah idinka koriyo. Ilaahay waxaan ka baryey baahidiina iyo baahidiina iyo xaajadiina keligiis Allah ku xiro. Wuu idin deeqaaye, Ilaahay ha ku xiro. Ilaahay ha idin barakeeyo, guryihiina ha barakeeyo, diinta aad baranaysaan uurkiina Allah ku nuuriyo, qabrigiina Allah ku nuuriyo. Maalin walba meelahaad ugu aragtaa inay dadku gacmaha taagayaan, qisa ayaa jirta, waana idiin sheegayaaye. Gacmaha la taagayaa, niyaddiina ma ku qabsateen oo ma cafinaysaan? Ma cafinaysaan? Cafiskaas dhab ma idinka noqonayaa? Caawa inuu roob noo yimaadaan doonaynaa, magaaladii inay cafiskaas ku qabowdaan doonaynaa. Ma iscafinaysaan? Inta Ilaahay dartii, inta Ilaahay dartiisu cafinaysaa gacmaha taaga, gacmaha ii taaga. Inta Ilaahay dartiisu cafinaysa ii taaga gacmaha. Allah idin barakeeye. Gacmaha ma wada taagteen? Gacantan ogow, maalinta qiyaama way hadlaysaaye, markhaati waaye. Ma taagteen? Ma cafiseen? Wax inta nool inta dhimatay idin dulumtay ma cafiseen? Wixii idin dulmo wax idinka qaatay murug idin geliyey ma cafiseen? Ilaahay ma idinku og yahay? Ii dejiyey gacmaha. Waan ducaynayaa, laakiin qisayaana ka hormarinayaa. Gacantan aad taagaysaan qisadeedaan idin sheegayaa. Gabarh yaroo 12 ama 13 jirta ayaa waxay aragtay xabiibka oo rag uruurinayo, ciidan la oo duulaan tegi raba. Markaasay tiri, aan ku raaco, maanta rag waad la'dahay, waa 12 jir ama 13 jir. Rasuul Allah, aan ku raaco, booskii raggaan kuu galo. Mayuu yidhi, waad yar tahay, jooji. Gabdhihii buu la hadlay, celiyuu yidhi, gabadhan yaanayna soo raacin. Way tageen, kistii yareeda uu watuu raacay. Markay magaaladii ka baxeen oo ay gaareen meelaan qof laga soo celin karin, caaqilada eeg, way dhuudhuumatay, gabdhihii bay ka dhuumatay, hadba geed say madax u saaraysay, meeshii ugu dambaysay ku aragtay. Waxaa la yidhi, rasuul Allah, gabadhii aan reebtay waa tanaa, meeshan meel laga celin kara maaha. Wuu qoslay, kaali buu yidhi. Faraskiisii buu gadaal ka saaray, isagaa ilaalinaya, maanay dagaalamin. Laakiin marka lasoo guulaystay, khaniimadii lasoo qaatay, ayaa kuul ku jirtay xoolaha khaniimada oo ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey waay. Intuu soo qaado gabadha yareed qoorta ugu xiray. Way mudan tahay, soo maa? Gabadhii baa dadkeedii la dardaarmaysa, waxay leedahay, dhegaysta, haddii aan dhinto kuushaa yaan layga furina, ha laygu aaso. Waxaan rabaabay tidhi, maalinta qiyaame dadku waa badan yahay inuu rasuulka i arki waayo ama i garan waayo. Waxaan rabaa inaan idhaahda, rasuul Allow, qoorta intaan qabto, kuushan ma xusuusataa? Gabadhii tii waagii waa tii gacantaadaad ku xirtay, oo uu i garto uu ii shafeecan doonaya. Eeg, waa markhaati gacantan. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalinta qiyaame tii idin shafeecda Allah ka yeelo.
Haddaad ka dhabaysaan, wallaahi gacantan Ilaahay dartii baa u taagteen. Ilaahay dartii wax loo sameeyey, in Allaha laa yukhlifu almiicaad. Gacantan Allah idinku sharfo, dembigiina Allah ku dhaafiyo. Gacantan midaad ku guulaysataan Allah ka yeela, mid wada jirkiina keenta Allah ka yeelo. Cafiskaas Ilaahay dartii aad gacanta u taagteen, caafimaad Allah idinku siiyo, guur Allah idinku siiyo, guryihiina Allah idinkugu barakeeyo. Gurigan aad arkaysaane quruxda badan intaan la eg waxaa waqaf u bixiyey wiil walaalkeenna. Wuxuu u bixiyey waalidkii iyo walaalihii intay dhimatay ayuu waqaf uga dhigay, soo maa hooyo? Ayuu waqaf uga dhigaye. Waa waqaf Ilaahay barakeeyey, waqaf maqbuula Allah ka yeelo, mid barakaysan Allah ka yeelo, mid iyagiina jannadii geysa, cadaab ka dhowrta Allah ka yeelo. Isagana Ilaahay waxaan ka baryay miisaankiisa xasanaadka Allah uga yeelo. Ilaahay ha ku ilaaliyo, cadow ha uga qabto, ili af ha uga qabto. Inta uu bixiyey 100,000 jibbaarkeed Allaha siiyo, wuuna heliyo, waa xaqiiqee Allaha siiyo. Magaciisa Allaha ku sharfo, oo xoolihiisa Allah ku ilaaliyo, caafimaadkiisa Allah ku ilaaliyo, cimrigiisa Allah ku ilaaliyo. Qof walba oo dacwada Ilaahay iyo diinta garab istaagaa Ilaahay wuu anfacayaaye, Allaha anfaco. Ilaahay waxaan ka baryey dhulkan dhul qalbiyo badan waxbaro, jahliga ka saara Allah ka yeelo. Hooyo Xaawo Allah ugu ilaaliyo, ubadkeeda Allah ku ilaaliyo, caafimaadkeeda Allah ku ilaaliyo. Waa ogahoo xataa culimmadu way isxasdaane, ahlu dacwaha waa isxasdaane, ma dhib yaree. Ilaahay waxaan ka baryey il iyo af Allah ka ilaaliyo, il iyo af Allah ka ilaaliyo, wax xumeeye Allah ka ilaaliyo, wax sixre Allah ka ilaaliyo, wax dhibaateeya Allah ka ilaaliyo, Ruuxulqudus Allah ku xoojiyo. Waa macadkii saddexaad sanooyin gudahood ayay hooyo oo haween ah, macadkii saddexaad weeyaan, waa farcii saddexaad. Ilaahay waxaan ka baryay iyadoo kale Allaha noo badiyo. Islaamka waxaa soo maray saddex wiil oo midkiiba 1000 ruux uu u dhigmee. Ilaahay waxaan ka baryay Allaha barakeeyo, Ilaahay boqolaal Allaha ka yeelo, xooggeeda Allah u barakeeyo, cimrigeeda Allah u barakeeyo, owlaaddeedana kuwa dhexla Allaha ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryey inta garab istaagtayna Allah barakeeyo, dacwada inta ku garab istaagtay Ilaahay ha barakeeyo, oo guryahooda ha u barakeeyo, cimrigooda ha u barakeeyo, xooggooda iyo xoolahooda Allah ha u barakeeyo, cadowna Allah idinka ilaaliyo, wadajirkiina Allah idin dhowro, kuwa midaysan Allah idinka yeelo, qalbi qof keliya Allah idinka yeelo, wax idinkala geeya Allah idinka ilaaliyo. Ilaahay ha idinka ilaaliyo wax idinkala geeya, wax warar idiin kala qaadana Allah idinka dhowro. Ilaahay waxaan ka baryay quruxdan Allah idinku daa'imiyo.